Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xidid Podcast. Magacayga waa Maryam. Haddaa podcastigan ku cusub tahay, kusoo dhawow. Haddaa horey noola socotayna, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aal aan aad iyo aad ooga fikiray oo aan ooga fikirayay oo dad kaleento ama dhalinyaro kaleento oo aniga da-deyda ahna ay aad iyo aad ooga fikiraan. Su-aashaasna waxaa waaye: maxaan iskugu mashquulsannahay haddaan Soomaali nahay? Su-aashaana waxa ay ilmaha qurbaha ku dhashay waxay aad iyo aad ooga fikiraan waxaa waaye community-ga ama collective cultureka Soomaalida ay leeyihiin, oo dadkan community wax kasta isu sheegayiin, wax kasta isla share gareynayiin, qof walba oo secret dhan ay jirin. Anaka kuma korin, waxaan ku kornay qurbaha. Qurbahane sidayba westernka waxaa meel oo individualismka uu badan yahay. Individualismka waxaa waa qof walba inuu sidiisa ahaado oo waxna kuu sheeganin. Wixii markaas oo rabo inuu kula share gareeyo, wuu kula share gareynaa, laakiin waa wax oo labada dhinacba ka socdo. Adiga qofkan wax shuqulihiisa ka mid ah ama wax oo markaas private ah ma warsanaysid, asigana kuma warsanayo. Adigana uma sheeganaysid, asigana kuma sheeganayo. So culturekaasaan anaga ku kornay. Marka waalidiintii ama dadka markaas generationka naga weyn markay qurbaha nala imaadeen, waan isfahmi la'nahay, because waxaa u maleysaa dad labo culture ka imaaday inaan nahay. So maanta waxaan rabaa waxyar inaan arrintaas analyze ku sameeyo oon falanqeeyo oon waxyar sidaa markasta aan kusoo celceliyaba inaan kulligan wada isla falanqeyno oon ka wada fikirno oon ka wada sheekeysano arrintan ayaan rabaa. So saasaan topican usoo qaatay. Topican waxaa horta igu soo kiciyey marka ugu horeysa waxay ahayd video aan ka arkay TikTok. Of course, arrintan waxaan horey markaa yaraa ooga fikri jiray way tahay, waa su-aal kugu soo kacaysa marmar markii qof wax uu ku warsado ama qof Soomaali oo aad ka seenin, oo tusaalahaan wadan kale joogtaa, safaraa ku tahay, airportkaa joogtaa, qof Soomaaliya ku imaana, markaasoo ku dhaha: "Soomaali maa tahay?" "Haa." Markaasoo bilaaba inuu kuu sheegto ilaa markoo dhashay ilaa hadda waxyaabahii noloshiisa kasoo oo dhan. Adi meeshaa taaganta xadhoosa, okay. Kadib haddana makoo dhameeya sheekada, aduu ku warsanaa, ku dhahaa: "Adi maxaa tahay? Adi intay kasoo jeedaa? Meeqa jiraa tahay? Ma lagu qabaa? Ilmo maa leedahay?" Bala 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 bala. Marka waxyaabahaas waxyaabo aa noloshaada inta makaa tahay qof dhalinyaro ah oo qurbahan joogo, waxyaabahaas of course waxyaabo oo kugu dhacay oo aad ka fikirtay way yihiin. Marka wax hore waa aan isoo fikirayaan, laakiin waxa hadda special aan usoo qaatay waxaa video oo aan arkay bilooyin ka hor camal. Videogaas gabar, laba gabdhood ah waxay joogaan magaalada centerkay joogaan. Kadib video iska duubayiin centerka, TikTok iskaga duubayeen, sound oo maxaa la hees hees camal oo iska 10 second ah. Kadib heesta heesas duuduubayiin. Video waxaa ka dhex arkeysaa marka eedo oo aad u weyn, jilbaab weyna oo u jiro. Waa fahmi kartaa marka inay Soomaali tahay. Eedadaas ayaa gadaashooda soo mareyso. Eedo habaryar isku midkeeda maho. Habaryartaas ayaa gadaashooda soo mareyso. Kadib kaamirada saas u fiirinay, markaasay sii agmaray, haddana way soo noqonay, saasay u fiirinay gabdhihii oo markaas TikTok video duubayo. Kadib commentiyaashaan furay. Marka commentiyaasha dhan waxay ka buuxaan dad dhahayo: "Oh my God, CCTV yaa imaaday." Waxay dhahayn: "CCTV gadaashaa joogo, CIA gadaashaa joogo." Maxaa la yidhaahdaa? Bis waaye, 2 second gudaheed habaryayaasha meesha degan oo dhan aday ka hadlayin. Bes waa maanta adaa lagu casheyna, lagugu quraacana, hadalkaada aa lagugu casheyna, lagugu quraacana, wayni dhamaatay. Waxyaabahaasa meesha ku qornay. Markaasaan dhahay: waxyaabaha maxaa keenay in waxyaabahaas laga fikiro ama in la dhaho CCTV? CCTV haddaa ka saynin, waxaa waaye kaamirooyinka jidadka ku xirxiran oo markaas hadhow hadee wax dhacaan oo kale laga fiiriyo waxyaabahaas. Marka kaamira ahaana lagu tilmaamay eedadaas ama habaryartaas meesha maraysay, kaamira lagu tilmaamay. Sida kaamirada amal ayay indhaha noogu haysaa, ay maxaa noo duubeysaa, ay markaas hadhowna informationkeena ay sii gudbinaysaa laga wadaa, ma fahante? CIA dana waxaa waaye Sirdoonka America. Marka sirdoonka camal sirtay naga aruurinaya, faan siray soo dooneysaa, ee sirtay qaadanaysaa, ay sii gudbinaysaa. Marka waxyaabahaas ayaa lagu tilmaamay eedadii ama habaryartii. Marka ani waxaas dhahay, arrintan waa inaad soo qaadataa oo aad la sheekaraysa asxaabtaada, because maxaa iskugu mashquulsannahay? Maxaa keeni karo inaa qof kalento arrimihiisa saas ugu ahaadid interest ama energygaas inaa gelisid iyo waqtigaas inaa gelisid inaa qof kalento ka hadashid? Kow horta sidaan video muuqaaladii markaa af qalaad rabtid inaad isku khasabtid, saas waaye. Marka muuqaaladeydii kaan ka horeeyey waan kusoo sheegay in oo Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed inay yihiin bulsho oo collective ah. Collective iyo waxay kala yihiin iyo individualism, labadaana opposite ay kala yihiin. Collective waxaa waaye bulshada markay isla wada degan tahay ama ay community badan leedahay oo markasta laisu imaanayo, markasta laisla wada hadlayo, laisla casheynayo, laisla cabeynayaan ka wadaa, saasaa collective la dhahaa. Okay, individualismna taanay kasoo horjeeda. Individualism waxaa waaye cultureka badana Westernka, Europe, America, maxaa la yidhahda, Australia, meelahaas Westernka culturekooda waxaa waaye in qof walba oo ahaado magacab ka fahmay individual kun keligiis camal, keli kelida u badan, qof walba inuu dhinaciisa degnaado oo waxyaabihiis iska sheesheegin oo sirta liska sheegin, maxaa la yiraahdaa, waxay markaas uu qabanayo ama wixii uu sameeyo kale inaa bas markuu sameeyo kadib le aa maqashid. Waxaa ku yar in oo of course labadan culture waxay leeyihiin mar dhinacan way positive waay, dhinacan negative waay, sida wax kastaba ay negative iyo positive leeyihiin. Laakiin individualismka negativekiisoo kale waxaa waaye waxay ama ani hadda waa ku koray, mogtahay, cultureka. Waxaan arkaa in oo haddii tusaale ahaan oo kaleento caawimaad oo kale hadday u baahan yihiin ama hadday lacagta ku yar tahay ama haddii xanuun haayo ama waxaasoo kale inay iisu sheegin. Dhinaca oo collectivekana, tusaale ahaan Soomaaliya hadda haddii xanuunsan tahay oo kaleento ama haddii lacag kaa haysanin, dadka kugu dhowaa u yeeranaysaa, waxaa dhahaysaa, "Kan ay haay, kan ay haay," waa lagu caawinaa, waa lagu soo gurmanaa. Social media baa ka aragtiin, qof hadda caawimaad rabo markii uu soo hadlo, Soomaalida way isu soo gurmadaan, waxay dhahaan, "Anagaa ku caawinayn, maxaa dhiibi kartaa, waxaanaan dhiibi karaa." Saas waa. Marka culture kastaba wuxuu leeyahay negative iyo positive, laakiin labadan collective iyo individualism opposite ayay kala yihiin. Marka sidaan hore videoan bilaawiis ugu soo sheegayba, ilmaha qurbaha ama dhalinyarada qurbaha ku koray waxay ku koreen culturekan individualismka ah. Marka waalidiinta ama dadka markaas waxyar kasii waaweyn markay qurbahan imaadaan, of course wixii ay kusoo koreen ayaa weli maskaxdooda haysto. Marka collectivekan oo culturekan collectiveka ah ayay rabaa inay dhalinyaradan ku wadaan ama ay ku shaqaysiiyaan. Arrintaas shaqaynaysana ma aha. Sida hadda ujeedidna, ilmihii ama dhalinyaradii waxay bilaabeen inay generationkii ka weynaa inay u arkaan attack ama si indho oo negative ah inay ku arkaan, oo markaas keentay inay ugu wacaan CCTV iyo CIA iyo waxyaabahaas wax lamid ah. Marka aniga horta waxaan isdhahaa intii markaas waxaan jeclahay markasta topic soo qaata inaan dhihin waxaan iyo waxaan Soomaali bulshada Soomaaliyeed waxaan iyo waxaan ku xun yihiin, waxaan iyo waxaan ku xun yihiin. Wax kastoo xun waxay leeyihiin reason ama sabab ay markaas wax sidaas wax ku noqdeen. Sababtaas lama moodo inay laakiin excuse tahay. Haddii waxaan kusoo qaadan karaa tusaalahaan, haddii qof wax uu kugu sameeyo, qalad uu kugu sameeyo ama uu ku dhibaateeyo, waxaa gadaal u fiiri kartaa sida ay kusoo koreen, waxyaabihii noloshooda kusoo dhacay. Hadday ahaan qof dad oo markaas rafaad soo maray oo nolosha dhinac kasta ay ka dharbaaxday hadday yihiin, waxaa keeni karto reasonkaas ama sababtaas inay keento inay markaas dhibaato sameeyaan. Laakiin adoo sababtaas og lama moodo inaa excuse siinaysid qofkaas oo dhehaysid, "Oh, rafaadkan oo soo maray saasaana saas saan keenayso inuu u dhaqmo ama oo."
Waxaan igu sameeya saasaa keenayso. Marka saasaa aniga excuse u siinaa. Excuse ma aha, laakiin sabab waaye. Labadan wax in la kala bixiyo waa. Marka maxaa keenayo inaan soo ogaado ama aan soo baaraan aada u jeclahay? Maxaa keenaya inuu qofkaas saa ahaa? Maxaa keenaya inay bulshada saan u dhaqanto? Maxaa keenaya inuu waxaan iyo waxaan ay dhacaan? Wax kasta waxay leeyihiin sal oo markaas ay kasoo bilowdeen. Marka dhirta kore leh inaan fiirno maaha, waa inaan salkaas soo aragnaa waxa ay yihiin iyo waxa markaas meesha ku jiro iyo wixii soo dhacay. Okay, gadaala marka gadaalan aadaynaa. Soomaaliya horta markasta waxaan dhan waxaa waaye wax markaas ani aan soo baaray, because historyga Soomaaliya iyo sida waxa ay u noqotay collective culture waxaa warqad ama essay ayaanba ka qoray, waana idin share garay karaa hadday aragtiin. Marka history ahaan haddaan gadaal u noqono, sida cultureyaasha kaleento Africa oo inta ugu badanba waa wax aan same ka nahay. Taasna waxaa waaye Soomaalida inay ahaa jiray intaan aqrinaa, because magacan aniga markaan warqadaas qoraya waxay ahayd af Finnish aan ku qoray. Marka waxaanan af Ingiriisa usoo bedeshaysay oo international ahaan dadkana ay wada fahmaan. Magacan waxaa la dhahaa nomadic pastoralist oo laga wado, haddaan sax u dhahaynina please meeshaan iibso qora. Marka okay, magacan waxaa laga wadaa Soomaalida inay asal ahaan ahaa jireen dad oo reer guuraa ah. Taasna waxaa laga wadaa in oo magaalo ama guri oo dabeel aad socda, magaalo ama guri rasmi ah ma lahaa jirin. Mar kasta waxay u guuri jireen meel oo markaas laga helayo biyo ama meel oo beerar lagu sameysan karo ama meel oo lagu noolaa karo, ma fahanti? Marka mar kasta waxay ka daba guuri jireen meeshii nolosha ay biyahoo kaleenta. Hadda biyaha waa loo baahan yahay, beerarka waa loo baahan yahay, meelahaas ayay ka daba guuri jireen iyagoo markaas la socdo geelahooda iyo xoolahooda la socdo. Marka taas waxay keentay in oo ama noloshooda waxay ku tiirsaneed in oo inay dadka isku duubnaadaan, unity inay haystaan. Unity ayaa intuu ku qoran. Marka markasta hoos fiirinayo af Ingiriiskaas aan af Soomaali u bedelooyaa. Unity waxaa waa isku duubnaasho. Marka noloshooda waxay ku tiirsaneed inay isku duubsanaadaan. Markaas marka adiga waa meesha ka fahmi kartaa dad intaas oo bilooyin ay qaadan kartaa hataa intaas la guuraayo oo meel kaleento biyo ama daaq laga helayo intii laga gaarayo, hadala bilaabana iyo sheeko iyo in lis wada dhex galo. Taasaana keenayso inay Soomaali ahaato culture oo community ama collective ah. Taas kale waxaa haddana, maxaa la yidhahdaa, kusii darsan in oo hal qof haddii uu qalad sameeyo kalento ama dad kale hadduu khilaaf imaado ama problem hadduu imaado, waxay dhib u keenaysaa dadkaas oo dhan. Taasaana u badan collective cultureka ah. Waxayna taas wax ay u imaanayso waxaa waaye collective culture makaa tahay waxaa yaraanayso individualism thinking ama inaa adiga maskaxdaada inaa isticmaashid. Waxaa laga yaabaa labo ama saddex ama hal qof oo kaleento inuu groupkaas u yahay qofka talinayo, ma dhihi kari, laakiin qofka markaas u jeedinayo jidkii la aadayo iyo meeshii la aadayo, oo markaas ka aqoon badan ama ka faham badan ama markaas qualitygaas personalitygiisa inuu quality oo qof markaas dadka hagi karo inuu yahay. Marka qofkaas makuu hago ama qofkaas makuu dhaho saani saana dhahayna, ama tusaale ahaan hadduu dhaho okay, markaan intaasoo kilomitir ayaan soo soconay ama intaasoo beri ayaan dhinacan u soconay, hadda dhinacana aadaynaa, because markaasoo kale waxaa waqtiga ama waxyaabahaas waxaa lagu fahmi jiray qoraxda iyo waxaasoo kale. Qoraxda saanay tahay, marka dhinacana u leexanaynaa. Dad kalena waxay dhahay marka okay, dhinacana u leexanaynaa kulligii. Marka collective thinking waaye, dadkana hal maskax camal ay leeyihiin, hal maskax ayay ku fikirayiin. Waxay yaraanaysa marka qof walba inuu lahaado maskax asiga uu leeyahay ama uu ku keeni karo fikrad uu si uu leeyahay inuu meesha kusoo darsado. Marka hal qof hadduu qalad sameeyo, groupka dhan ayay u tahay problem, because groupka dhan hal waaye. Ma fahanti waxaan ka wada? Maxaa marka hadda keenayso in weli wixii 1000 sano ama 500 sano ka hor sida loo fikiraya in hadda loo fikiro?
Waxaa keenayso, ani sidaan isdhahayo, waxaa keenayso horta lama weli lama dhihi karo sidii hore, hadda wax weli taagan waaye, laakiin ogol Soomaalida culturekooda waxaa waaye haddii aad qalad samaysid, adiga keliya qaladkaas kuuma eko, wuxuu ku eg, wuxuu saameynaa familkaada, wuxuu saameynaa qabiilkaada, wuxuu saameynaa beesha aad kasoo jeedid, wuxuu saameynaa meel kastoo markaas adiga community kastoo adiga ku jirtid ayuu saameynaa qaladkaas adiga aa sameysay. Waxaa waaye marka ceeb oo ka dhexeysa reerka oo dhan. Taasna waxay dhalisay cabsi oo markaas inaa haddii wax sameysid oo kaleento, wax cusub, haddii qalad hataa oo ahayn waxaas ama wax oo criminal ah, haddii uu yahay wax ka duwan sida dadka kale ay ugu fikirayeen, waxaan yidhaahdaa cabsidaas markaas ay keenayso, ay u keenayso dadkaa oo dhan aa ku block gareynayso, stop ku joojinayso, dhehayso waxaan ha sameeyey. Marka aniga hadda kama soo horjeedi culturekeena oo ah inaan community ahaan haddii qof wax uu sameeyo kalento. Sida hore u sheegay, culture kasta positive iyo negative oo leeyahay. Positiveka ugu weyn culturekeena uu leeyahay waxaa waaye haddii qalad aa sameysid ama haddii wax markaas dhaqankaada iyo diintaada ku dheelaya haddaa sameysid, qofaa si toos kuula hadlayo, ku dhahayo waxaan iyo waxaan inaa sameysid ma fiicno, saan iska dhaaf, aaday u fiican tahay, waxaan kuma sii soconayso. Waxaa laga yaabaa adi markaas oo waxaa sameeyeysa inaa ogeen qofkan wuu kaa soo celinaya jidkaas qaldan oo aa u socotid, and that's amazing. Waxaad u fiican waa culturada individualismka oo kaleento. Haddii qofkan jid xun oo ku socdo, waxaa laisdhaha haddaa u sheegtid amuu ka xanaaqa ama amuu ka xumaada ama wax aniga iga galay ma alaha nolosheyda ama ani nolosheyda inaan mas'uulka ahay, marka dadka kaleento waxooda maxaan u galaa? Waxyaabahaasoo kaleento negativekaas ay ka leeyihiin. Taana waa fikradeyda aniga, individualism cultureka negativekiisa taas waaye. Marka waa waalidiinta oo maxaa layidhahdaa qurbaha imaaday waxay rabaan inay culturekii weli ay sii wadaan, markaas u sii gudbiyaan ilmahooda, si ilmahooda ilmahaas ugu sii gudbiyaan oo dadka dhan ay is wada haystaan oo la isku duubnaa si laiskugu duubnaa jiray. Laakiin marmar sida wax kastaba waxay noqotaa xadgudub, waxayna u xadgudubtaa ama xumuul ay saartaa qofkaas nafsiyadiisa iyo mentalkiisa ay xumuul saartaa. Waxaa laga yaabaa qofkan haddii uu waxaa jira waxa la dhaho, maxaa la yidhahdaa, herd mentality oo Soomaalida ay aad iyo aad ay ugu badan tahay. Herd mentality waxaa waaye waxaan qofkan hadduu waxaan sameeyo ama collective, maxaa la yidhahdaa, 90% dadka ka mid tahay hadee waxaan sameynaya, anigana waa sameynaa because dadka kale way sameynooyin. Marka waxyaabahaasa Soomaalida ku badan oo markaas ay keenayso wixii hore aan u soo sheegay history ahaan gadaal haddaan u noqono waan ahaan jirnay saas. Waxa keenayna baahi loo baahan yahay ahayd. Intaan ma soo gaari lahayn haddii aan lahaa lahayn culturekaas oo la isla wada guuraayo oo qof walbo ama dadka dhan ay leeyihiin hal maskax oo markaas lagu shaqeeyo, because isku duubnidaas waaye waxa oo dadkaas ay ku badbaadeen, because markaasoo kaleenta ma lahayn waxa hadda aan leenahay technologigan iyo meelahan oo haddii oo xanuun oo ku qabto meeshaas isbitaalka iska aada iyo waxaas ma lahayn. Dadka duur iyo meelahaas xoolahooda ay koola socdo, duurkaas dhexdiisa ayay ku socdeen. Marka baahi ayaa keentay in saas loo fikiro, laakiin meesha dhexdeeda waxaa ku ilownay inaan wixii sidaas loo fikiraya ama wax markaas baahi ahaan loogu baahnay in laiska wada reebo, ama haddii kulliis la reebeynin inta ka fiican ama inta hadda loo baahan yahay right now inaan la herno oo inta kaleentana laiska reebo. So taas ayaan ilownay. Waxaan rajeynayaa inaa, please, waa ku soo celceliyaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaa commentiga igu soo qortiin maxaa idinka markaas opinionkiina muxuu yahay, maxaa is dhehaysiin arrintan, ma ila qabtiin mise fikrad kale intaa leedihiin? Please commenti igu soo qoro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dadka iisoo qorayo maasha Allah iyo waxyaabahaas ereyadaas yararka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, thank you so much. Laakiin ayaa meesha ku jirto, waxaan aad u jeclaa lahaa inaa ila sheekaysatiin oo qoraalo dheer iisoo qortiin, haddii hataa uu yahay qoraal oo maxaa la yidhahdaa hal sarad, hal sentence Ingiriis waaye, like hal oo maxaa la yidhahdaa bilaabtu dhammaad ah oo shan erey oo kale inta haddaa iisoo qortiin aad iyo aad u fiicnaa lahayd. Marka Dadka maasha Allah soo qoraayo waa mahadsantihiin, laakiin insha Allah inaa qorowgan aa sii badisiin. Waxa kaleento intaan iloobin, waxaan rabaa inaan kusii daro waxa kaleento keenayso in markaas dadka kaleento arrimahooda in lagu mashquulo keenayso. Waxaa waaye af Soomaaliga oo kaleento ama cultureka Soomaaliyeed wuxuu u badan yahay hadal, uma badno qorow, sida maahmaahyadoo kaleento, sheekooyinka oo kaleento, ama sida maxaa la dhahaa sheeko xariir, waxaasoo kaleento hadalay u badan tahay af Soomaaliga. Marka waxyaabahaasoo kale waxay keenaya in wax kastoo rabtid inaad gudbisid inaad qori karin oo hadal ku gudbinaysid. Ibni aadankan sidiisa kaleentaba, haddaan waxaasoo dhan kale ka baxno, cultureka iyo historyga iyo diinta iyo waxaas haddaan ka baxno, ibni aadanka sidiisaba wuxuu jecel yahay ama wuxuu yahay qof aad curious u ah ama rabo inuu wax kasta ogaado. Waxaa jirta wax ay Ingiriiska dhahaan "Curiosity killed the cat." Taasna waxaa laga wadaa curiouskaas aad tahay inuu xad dhaaf noqdo maxayd ma fiicno, because waxaa laga yaabaa inay marmar ku dhibaateyso dadka kaleento waxyaabahooda hadaa kusii dhex orodid. So topicaas rabnaa maanta ka hadlo. Please comment igula soo wadaaga maxaa arrintan rabtiin inaa ka dhahdiin, maxaa fikirkiina muxuu yahay, what's your opinion? Videogana saanaan kusoo dhameeyey. Please TikTok iyo Instagramka iisoo follow gareeya. Waxaan rabaa inaan waxyaabo soo geliyo, videoyaal yar inaan soo geliyo. Subscribe, like and commentina iigu soo deeqa. Thank you. Waxaan isku arki doonaa videogan video ku xigo. Bye bye.